My tribe, Qabiil, American. I'm from America and we're all equal here, so everybody is treated equally. Skin color doesn't matter.
Qof kasta oo aniga ma su-aal soo weydiyo waxay dhahaan, "War Majeerteen maa tahay? Love aan saaraa. War Mareexaan maa tahay? Ma love aan saaraa. War Dhulbahante taa? Love aan saaraa. War Somaliland taa? Somaliland dadka waa jeclaa, oo jeclaa, love aan saaraa." Dadkaas dhan love waxaan u saaraa waxay tahay inaan u sheego aniga qabiil aan lahayn, qabiilkaygana uu yahay hal.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isa soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkii Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaanna waa maqaaxideennii Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysan aadna soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii team ku xiran Baar Hay Dhaafin oo horey noola socotayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxid inaad dhac isaga siisid, wixii fikradaada in commentiga aad noogu reebtid. Ogow, inta waa free. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa barnaamijka inaan horay ka galo. Barnaamijkan mid ka aamusi waayo ayuu noqday iyo heerka qabiil uu nala gaaray. Waa wiil Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ah marna, oo guursaday gabar American ah, USA, United States of America, ayadana hooyo ah oo caruur u dhashay. Alxamdulilah, saddex iyo afar waxay yihiinba waa dhaqan yihiin, Ilaaha wax kala siiye. Taariikhdooda iyo waxoodana qofkii yaqaana kolley TikTok waa ku aragteena umalaynayaa siday kusoo islaamtay. Ilaahay horta hanuunka iskale, inuu asaga sabab u ahaa, inuu asaga wax badan ka soo caawiyey sidai isu guursadeen, gabadhiina ay Muslim tahay, caruurna ay u dhashay. Dumaashideynaan leenahay. Su-aalo badanaa marka la weydiiyey Soomaalida, waxyaabo badan oo isku dhex qasanoo sidaa isku barateen noogu sheekay, sidaa kusoo islaamisay iyo sidaa ku kulanteen iyo that's normal ila ahayd aniga. Laakiin hal su-aal oo la weydiiyey ayaga xataa very difficult la naqatay. English America waa mugta, waa inaa English ku lahdaa. Very difficult question la naqatay ayay waxay uga soo jawaabeen muuqaal 3 daqiiqa soconaya. Su-aashaas oo ah asaga ka bax, ayadaa la yiri, "Waryaa, gabar Amerikaana qabtaa, igaarkeeno Faarax Feere yare, qabiilkeeda yow yahay, adeeyay tahay, waa qoloma, waa qoloma, warwarkaa noo dambeey waa qoloma," la yiri gabadhii. Bal aan isla daawano wax yar, dhegeysta.
So this is one of the most asked questions, is what is our tribe or qabiil? So to make it fair, we're going to answer that together since we're together now. So
Kule Englishka inta taqaan waa taqaaniin, aniga xoogaa kii Alcimra aqaana mugtahay, waa ad adag yahay ma ogiyi. This is one of the most questioned question ma lehay, ma aqaan, su-aasha oo ugu badanoo la weydiiyey ayay ka mid tahay. Waa ka jawaabeynaa maadaama aan wada jirna. Haddaa English taqaan oo fahanta, waa fahanta, haddaada fahmin waa kaasa.
Su-aashan ugu weyn oo meeshan laga weydiiyey badanaa waxay tahay, maxay tahay qabiilkeena? Since anaga iyada isku mar labadinaba mar walba isku aan lamaananahay oo mar walbaba videoga isa soo galno, waxaan rabnaa inaan ka jawaabno su-aashan, labadeena aan ka jawaabno.
War Soomaali, Soomaali meel walba burash xaar lahaan marin. Anaga meel walbo waxaan marinay burash xaar leh, waa dhiiqayn. Su-aasha ugu badanoo la weydiiyey waay su-aashan. Ma ahan hal mar, laba mar, waxay usoo qaateen maalin walbo ayaa la weydiiyaa, "What is your qabiil?" War asaga la gelayba waaba Soomaali. Annaga ilen waa talantii keliya un leenahay, qabyaalad iyo dagaal iyo muran waaye, ma fahamtid? Qof walba asaa isla saxan, kii jiradana boqol kulligeen takhaatiiraanahay. Qof walba talo maanta canugaaga adoo la sheekeysanayo haddii aad soo duubtid, waxaa lagu canug sidaas inaa yeesha eed, canug adoo caano sida haddii saas inaa usiisa eed, hooyada adoo video kula jaar dilkeen saas inaa ula istaagtay eed. Ummad waxaan nahay anagoo dhan iskuulna soo dhiganin, Jaamac jaahiliin ah kulligooda. Haddana haddii la fiiriyo wada personal assistant waa caawinaa qofka, waxaa waaye taladan siina, takhaatiir waana sheekhul kulli. Su-aashaasaa la weydiiyey. Marka su-aasha Africa intays kala tagnay, aqalka casaan la tagnay, waa qoloma areega xabadda maqaarka cad waa qoloma.
Wallaahi bilaahi tallaahi kulligii dhiloo dhimaatiin.
Okay.
Okay, so my tribe, Qabiil, American. I'm from America and we're all equal here, so Everybody is treated equally. Skin color doesn't matter. So I'm an American.
But you know that I love America.
Me too.
Kaasa ayadaa ka jawaabta. What's your qabiil? Adi bilaaba liiri sax, maadaama adiga lagu soo dalbaday su-aasha. Waa qoloma sheeg. My tribe is USA, my tribe is American. Wax kaloon leenahay ma jirto. Dadku waa wada siman yihiin, midabkay doonaan ha ahaadaan, siday doonaan ha u ekaadaan. Cadaalad, faqiir, taajir, kabiir, waa la wada simaya. Wax qabiil la dhahay ma jirto. Waa ayaga Amerikaanka ahaya oo laandheeraha adduunka ka ahaa, dadka adduunka ugu horreeyey, ayadoo ku abtirsan karto my tribe, iyadoo dhihi karto is John Biden, Donald Trump, Obama, George W Bush, Bill Clinton, ayadoo inta dhan geli karto ayay tiri annaga American anahay. Dhegeyso.
All right. So Okay, my qabiil?
What is your qabiil? Yes.
I didn't know that you know qabiil. Okay, gabadha hadda waa maqlayseen. Waxay tiri ani, waxay tiri qabiilkaygay tiri, inkastoo Maraykanka aan anaga dhanba laba inta dadka dhanba ay maarata equal yihiin oo inteen dhanba maarata dad equal aan nahay, waxay tiri qabiilkayga waa American. So aniga ayadoo naga badan oo dadkooda naga badan yihiin oo 100% nooga badan yihiin, aada nooga badan yihiin, wadankoodana soo jiray intaasoo kun oo intaasoo sano uu soo jiray, haddii ayada Maraykan tahay oo ayada Maraykan uu yahay qabiilkeeda oo qabiil kaleta aan lahayn oo subclan aan lahayn. Do you have a subclan?
No, we're all equal.
Okay, subclan ma lahan oo subclan waxaa yidhahdaa jifo jifo ma lahan.
Waa ayagoo sax waay, ayagoo naga tiro badan, ayagoo ah ba siday sheegaan, waana xaqiiqadii awoodda Ilaaha awood leh. Yani hadda adduunka, okay, naga tiro badan, naga badan, wadankii meelna habeen ay u tahay, meelna maalin ay u tahay, saacadihii xataa ay kala duwan yihiin. Annagoo 20 milyan xataa dhameen oo xuna jifi jifi, qabiil qabiil, isma guursan, isma yeena, isku kala saarnaa. Ka waran ayaga dhan? Adduunka dhan saasaa loo soo fadhiisan. Yaa tahay Nigerian, yaa tahay American, yaa tahay Canadian, yaa tahay kan, laakiin Soomaali yaa tahay Hawiye, yaa tahay Daarood, yaa tahay Jareer, yaa tahay Jileec, yaa tahay Raxweyn, yaa tahay Sheeqaal, yaa tahay Majeerteen. Saasaa loo kala saaraa. Xataa waxaan arkayay ayaan dhaweyd gabar usoo qaaday quruxda Africa, quruxda oo Africa haa soo qaaday, ama fanaan Keenaan oo kale heesa soo qaada tusaale, ama qof si u naqday, waa lagu soo qabanaa commentiga Soomaali waay abu Soomaaliya saas yeesh mal dhahay. Maxaa li gabadha quruxda Habargeer unbaa soo guuleysan karto, quruxda hebelo unbaa soo yeeli karo, Majeerteen unbaa soo yeeli karo, Daarood unbaa yeeli karo. Dadkii qaran ahaan u baxay oo qaran ahaan, Soomaali ahaan magacii watay matalaya ayaa saas la leeyahay. Qabiil ma aqaan, jaahilnimadaa keenaysa. Ayaga way barteen, iskuulka lagu programmiyey. Waxaa la yidhi waa simantihiin, madow iyo caddaan, waxba lisma dheero. Cunug khalaas sef maskaxdiisa asoo 6 jir iyo 7 jir uu ku save garaysa. Iskuul ma lasoo wada marin, wax aan soo wada dhiganay ma jirto, diintii wax lagama soo akhrisanin. Khalaas, anaa kaa laan dheeraysana meeshaan la fadhinaa. Mid walbo Soomaaliya dhan 20 milyan ma dhamaya, mid walba wuxuu leeyahay reerkayga 20 milyan aan ka dhashay, qabiilkiisa. Soomaali intaas maba dhame.
Waxaa yidhahdaa jifo jifo ma lahan. Qabiilkooda keli ay haystaan waxaa waa Maraykan. Annagoo yar oo dad Soomaali aan nahay oo dad diin aan nahay oo dad isku hal qof aan nahay oo qabiilkee oo aan dad Soomaali nahay oo nahay dad maaragtay hal hadal ku hadlo oo nahay intaas isku dhow nahay, muxuu qabiilkeena, maxaan qabiil qabiil u sameynaynaa? Marka ani hadda waxaan dhihi lahaa qabiilkayga rabaa inaan kuu sheego, ma horan umaanan sheegin. Aniga qabiilkayga waa Soomaali. Qof kasta
Waa kaas ah, geesiyaa tahay. Qabiilkaagu waa Soomaali, ayada qabiilkeedu waa American. Wabilahi tawfiiq, game over. War anaga Soomaali fiiri, kasoo kaxtaa isku luqadaan fiiriya, hal luqadaan ku hadalnaa, hal diinaan wada haysanaa, jawigeena xataa ma kala duuno. Meelna habeen noomaa, meelna maalin noomaano. Hal maray qoraxda noo soo baxda, hal maray noo wada dhacdaa. Waddankeen ka hadlaya, isku diinaa liyahay, isku luqadaa liyahay, isku dhaqanaa liyahay. Qabiil qabiil isku kala cunaa, lisma guursa, lisma guursa. Soomaalinimada inta xagga lasoo dhigay, islaamaan haddana siinahay 100% muslimiin aan nahay oo diinta islaamkay ku qoran tahay inama almu'minuuna ikhwa. Wax kaloo meel yaallaa ma jirto. Wa qabaa'ila litacaarafu bis. Mu'miniinta madow iyo caddaan waa walaalo. Aayaddaas haddii la fiiriy gaaladaa ku dhaqantay. Gaal madow iyo caddaan waa siman yihiin aan dhahay. Gaal ba ha ahaadaane, waa wada siman yihiin. Marka qabiil wax nooma taraaye, waxaa laga dhamaado qoyskan. Bal inta ceebtii Ceebtii inta annagii xaarkii buraashkii ismarinaynay, meel walba isku haysanay, TikTok yaad waa aragteen, qabiil uu noqday. Life maanta haddaad soo geshidoo saas u fadhisid, cid hal diyaarad kuu soo diraysa ma jirto. Fiyooro ku tasho haddaa heshada nasiib leedahay. Laakiin maanta soo fadhiisid oo reer hebela matala, reer hebela matala aad dhahdid oo qaylisid, milyan, 2 milyan aa lagu gaarsiinaya. Waana waxa 30 iyo dhowr sano qurbaha na keenay, qaxootiga naga dhigay, la inoo wada yas, meel walba la inooga nacay, waa qabyaalad. Ee wiilkan iyo gabadhan ka dhammaada, reerkood ha dhaqdaan. Igaarkii adigana waa saxantahay, wiilkaygiyo walaalkaygo, Soomaaliya tahay qabiilkaaga, ayadana waa American. Bal caqliga inuu shaqeeya la rafiin Maraykan aan ahay ku tibis aasaan lafa lafa, jifa jifa, hilib hilib, jiir aa isku kala saar.
Marka ani hadda waxaan dhihi lahaa qabiilkayga rabaa inaan kuu sheego, ma horan umaana sheegin. Aniga qabiilkayga waa Soomaali. Qof kasta oo aniga ma su-aal soo weydiyo waxay dhahaan, "War Majeerteen ma taa?" Loofaan saaraa. War Mareexaan ma taa? Ma loofaan saaraa. War Dhubaanta taa? Loofaan saaraa. War Somaliland taa? Somaliland dadka waa jeclaa, waa jeclaa, loofaan saaraa. Dadkaas dhan loof waxaan u saaraa waxay tahay inaan u.